Reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya.
Muuse waxaan leenahay, madaxweynaha Somaliland, koobkii nabadda Laascaano dhig.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayay kaga arrinsadeen xiisadda ka taagan degmada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu horreyn, odayaasha ayaa ka tacsiyey dadka ku geeriyooday xiisadaha ka soconaya Laascanood, waxayna baaq nabadeed u direen maamulka Somaliland iyo shacabka reer Laascano, waxayna ka codsadeen in nabadda laga shaqeeyo, wixii tabasho ay jirtana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xad, oo goobta ka hadlay ayaa ka tacsiyey dadka ku geeriyooday xiisadaha ka taagan Laascanood, wuxuuna baaq nabadeed u diray maamulka Somaliland iyo shacabka reer Laascaano, wuxuuna carabka ku adkeeyey nabadda iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaan ku baaqaynaa nabadda meeshaas ka jirta inaana lumin, maamulada hadday tahay iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay shacabka, ama Somaliland dheh ama Laascaanood dheh ama Puntland dheh, waxaan ku baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo. Waxaan ku baaqaynaa nabaddu qiimaha ay leedahay annagaa og. Walaalow, idinku ma ogidinoo waad haysataan, laakiin qofka ay ka maqan tahay og mushkilada ay leedahay. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo magacaad hadda maqlaysaan ku hadlayna, nabadda inaan la lumin. Dadkaasi waa nabad iyo caano. Wixii qaldama waxaa lagu xalli karaa caqli, waxaa lagu xalli karaa soomaalinimo, waxaa lagu xalli karaa maamul. Ru'asadu, dadku, bulshadu waxay leedahay dad ru'asaa oo ahlu xalli wal caqdi la yidhaahdo oo maalin walba dhibaatada ku soo baxa. Soomaaliyana dabeecaddaasa weligeed la heeday. Arrintaas geed geed hoostii ha lagu xalliyo, golo weyn ha lagu xalliyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka oo goobta ka hadlay ayaa baaq nabadeed u diray maamulka Somaliland iyo shacabka reer Laascaano, waxayna uga digeen dadka buunbuuninaya xiisadaha ka taagan Laascanood in arrintaasi ka waantoobaan.
Warnabadaad haysatiine caanaha weelka ha iska daadina, ha iska daadina. Caanaha weelka ayuu ku jira. U noqda aqliga, walaalnimada u noqda. Dad derisaatiin, dad isla dhashaatiin, inay abtiyaatiin, waxaa isutiin isu sheegi weyn, waana istaqaanin, walaalo isla dhashaatiin. Wiil dhintaa waxuu soo kordhinaa ma lehe, wiil dhaawacma wuxuu soo kordhinaa ma laha, hanti burburta waxba soo kordhin mayso. Caqligu ha taliyo.
Reer Laascaanoodow, colaaddu waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa. Natiijadeedu guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisoo akhirka lagu mutaysto, abaar natiijada ka timaada intaas waay. Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiye ah, annagoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baaqan ka soo dirayna, walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli Alla ku keenila.
Ciddii dhibaatadaas bilowday tallaabo sharci ka qaad, bini aadamka wuxuu ku qanca samey, saasaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka soo fartiimaya, fartiimaha soo dari halista ah oo aan waxba ku oolin, oo weliba dad badan oo mas'uuliyiin ay ku jiraan, dadka iska hadlaya dhalinyarada ah oo cayaal social media iska soo yaacinaya, adinka laftiina Soomaali u tura. Soomaali waa turay dab haddii la horay, dhibaatadeeda waa ogtihiin. Tura Soomaali u tura, ka daayo meeshan ka fiiriya.
Haddii wax badan la isdilo oo si kasta la isu dilo, waxaa dambeynaya heshiis. Waxaa la yidhaha mogtahay intii rag doqon, intii rag faloo fashay gadalay ka fale. Haddii baan ognahay in heshiisu dambeynaayo, horaha laga qaato yaan lagu naafaynin dadka. Waxaa tihiin dad isla dhashay, isdhalay, deegaanku meel yahay. Waana la hadlo, waxaa la yidhaha dagaal sokeeye duudkaaga itusa u dambaysa marka dambe. Shalay miir malayn gamax kugu dhifaayey, bale tus asagoo naxsan waa ninku shalay dagaalaya. Mar hadday saas imaanayso dhanka Soomaalida naqaan, waxaan leenahay walaalayaalow, nabadooba.
Shirkan jaraa'id waa shir nabadeed oo lagu baaqaayo colaadda ka jirta Laascaanood iyo Macaldukaraq in la joojiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, gulufka colaadeed ha la joojiyo, gulufka colaadeed ha la joojiyo. Muuse waxaan leenahay, madaxweynaha Somaliland, koobkii nabadda Laascaano dhig.
Dadka dega waa dad ehel iyo qaraabo aan nahay. Wax Muqdisho laga soo abaabulaya ma jiraan, waxaan wanaag ahayn ma jiraan. Wanaag iyo sharaf Muuse annaga naga filo oo sidaas walaalnimo nooga filo, colaadna annaga ma hurinayno. Taas ayaan Muuse leeyahay.
Cid walba oo wax ka geysan karta sida dhaqanka Somalilandna waan u mahad celinayaa sharafta iyo karaamada ay ku hadleen, iyo maamulka Puntland baa sharafta iyo karaamada ay ku hadleen. Aniguna kaas un baan xoojinaynaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Maanta 2023 in wiil Soomaaliyeed oo si baryantii ku dhinto wax aan soo dhaweynayna ama aan ogolaan karno ma aan haddaan nahay beelaha Hawiye.
Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, hantii kuma badatay waa ku baaba'daa. Marka arrinkaas waa baaq nabadeed waxaan soo jeedinayno, Ilaahay kuwii qaataha ka dhigo.
Nabadgelyaan ku baaqaynaa, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Annagu waxaan u naqaanaa oo tihiin Somaliland, Laascaano iyo gobolka Sool waxa weeyaan Somaliland waaye. Maamul baad leedihiin, isxalliya wixiina haddii la hoos u dhaqda. Annaguna waxaan idinku leenahay cod dheer ku leenahay, walaaliyo heshiiyaan leenahay. Maamulka uu madaxda ka yahay Muuse, Madaxweyne Muuse Biixina, waxaan leenahay wax ka bedel saad wax ku wadaan.
Reer Laascaanodow isdejiya, dhagax tuur iyo abaabul dagaal wuxuu taraaya male. Reer Waqooyi adinkana xabadda joojiya, saasaan leenahay haddaan nahay bahaweynta beesha Hawiye. Nabadaan idinkugu baaqaynaa. Guddoomiyihii dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad iyo garbihiisii ayaa meeshaan fadhiya, waxayna ku baaqahayaan nabad.
Ugu dambeyn, afhayeenka midnimada dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa ka tacsiyey dadka ku geeriyooday xiisadaha Laascaanood, wuxuuna baaq u diray maamulka Somaliland iyo shacabka reer Sool, wuxuuna ka codsaday in wadahadal ay ku dhammeeyaan xiisadaha ka taagan Laascaano.
Dad fara badan oo dalka dabadiisa iyo meelo kala duwan ka hadlaya oo iclaaminaya ama hurinaya ama abaabulaya dagaal colaadeed oo qabiilaysan oo maaragtaa aad iyo aad u fool xun oo aan annagu aad uga xunnahay ayaan dhegaysanay, oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan afka Soomaaliga dadka ku hadlo dhan ay dhegaysteen. Waxaanu ku baaqaynaa abaabul iyo hurin colaadeed ee wakhtigan la joogo ma habboona, wax saxana maaha. Waxaan rabaa inaan arrintaas ugu baaqno dadka hurinaya ee ugu badan ee dadka dabadiisa dad jooga oo dalal nabada jooga inay Laasacaanood iyo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtaa arrinkaas meeshii la rabay wanaag iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo iyo wadahadal iyo dadka dhibka iyo dhibaatadu meeshaa ku haysato in maaragtaa maslaxad inay ku baaqaan ay ahayd, inay colaad ku huriyaan oo colaad iyo wax maaragtaa dhadhankooda aan aad u fiicnayn oo qabyaaladeysan oo aan weliba ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo joogtaba ay la yaabtay la tacajubtay, in arrinkaas aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii in la joojiyo hadallada xanafta leh oo maaragtaa colaadda oo colaad hurinta ah oo qabyaaladeysan oo maaragtaa wax aan habboonayn ah in arrinkaas la joojiyo.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.